Waxay gashay meel cariiri ah. Nin kasta oo waa u cadaalad soora aad tiraahdo oo cadaaladaasaa u raadina aad tirahdaba, haddii dantiisii meesha ka waayo, wuxuu ku leeyahay cadaalad meesha ma jirto, cadaalad ma jirto uu ku leeyahay. Maalintii aad wixii asiga rabo u yeesho unbuu cadaalad sheegana.
Tababarkan iyo qabanqaabadii Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba dhinaga dhagaalo iyo ka taageerasay hay'ado FCA iyo hay'adda caalamiga ee CRD. Tababarkan oo si toose in ku furmi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba muddadiisu socdo doona ka qayb gala doonana agaasimayaasha wasaaradda garsoorka iyo cadaaladaha dowlad goboleed dalka ku jar iyo tan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Welina laga baran doona seminaarkan xuquuqda maxaabiista ka jar xabsiyada dalka iyo sidii wallanbari lahaay maxaabiista ku jiran xabsiyada gobollada dalka Soomaaliya. Tababarkan iyo weliba sidoo kale qayb ka haayana wakiilo ku dareeri xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya UNSOM iyo weliba faahfaahin kabiyey Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ee wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cadaalad ma jirto uu ku leeyahay. Maalintii aad wixii asiga rabo u yeesho unbuu cadaalad sheegana. Laba ninoo meesha yani isku haysato waxa isku herdinaysana nin unbaa guushi heli lahaa. Labadaasaba inaad ka kasbato kalsoonina ma dhacayso. Maalin kasta waxaan u taaganahay in nala caayo ama nala dhaliilo ama waxaan munaasibkeen ahna lagu sheego. Sidaasan haddana laga rabaa inaan cadaalad ku keeno. Marka maadaama dhibkeeni kaas wada yahay, inaan isgarabsano, yacni maalin kastaba yacni sidii ummadaan u gaarsiin lahayn cadaalad aanu ku hemino, anigoo Ilaahay kaashanayno. Mar haddii Ilaahay kula jiro oo aad cadaaladda aad ku taagan tahayna, cid bani aadam ah waxa yani kaa sheesheegtay waxba yani arrintooda ma noqonayso. Mar kastaba in Ilaahay la raaligeliyo ayaa muhiim ah. Marka tiimamkeeni waa idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada Baydhabo. Insha Allahu waxaan gudageli doonaa arrimihii aan isugu imaanay. Anigoo keliya waxaan furayay shirkan. Insha Allahu intaana ku gaabsanaa, wixii raa'igeyga iyo yani ora adayda ee gadaalaan u dhiganaa, laakiin hadda waa furitaankii. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sidoo kale waliba suna goobtasay ka hadalay Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo ah madaga hay'adda CRD ee gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona qeyb ku haayi kulankun iyo welibase sheegay intii lan heli maxaabiista Soomaaliyeed ee xabsiyada ka jarar, isagoona sheegay intii la baro doono waana lan abuuro doono fursado shaqo markiyo ka baxan xabsiyada. Yeeri Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo ee madaga hay'adda CRD ee gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Muxuu ahaa qayb kala shaqeynaa oo ku saabsan correctionka iyo xabsiga Baydhabo, barnaamij aan ka wadno oo aan hubno inay barnaamijkaas muxuu ahaa laga faa'iidaysan karo gobolladoo idil, inaan muxuu ahaa hawsha aan la wadno wasaarad aan soo bandhigno, ay nala aragtaan, muxuu ahaa laga faa'iidaysto, aan annaguna ka faa'iidaysano muxuu ahaa stateyada kale waxaa ka dhacaya iyo correction departmentaha waxaa ka jira inaan ka faa'iidaysano. Barnaamijka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn waxay ahayd intaasoo keliya, in aan muxuu ahaa meesha hawsha aan halkan ka hayna ee aan muddo soo wadnay halka ay marayso aan idinla socodsiino, faa'iidooyinka laga helay, waxa laga bartay iyo khasaaraha ama ka yimid iyo inaan wada wadaagno, kadibna inaan muxuu ahaa ku apply garan karno meel walba oo xabsi ku yaallo arrinta aan ka wadno halkan. Taasay ahayd ujeedada ugu weyn.
Masla Saalam Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.